Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Waxaan isugu jiri doonaan wararkii dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo dhacdooyinkii kale ee dunida kubadda cagta laga yiri. Meeshuna Liverpool baa haysata wararkii ugu dambeeyay dunida, sababtoo ah waxay si rasmi ugu dhawaaqeen xidig kale. Xalaytoole waxa uu ah xidiga Alcantara, caawana waa Jota, habeen dambena lama garan karayo. Kuwa iyo kuwo kale xubinta wararkeena ayaad kaga bogan doontaan daawadayaal. Kusoo dhawaada wararka oo dhammaystiran. Aanu ku bilowne warar lama filaan ayaa kasoo baxay magaalada Barcelona iyo gobolkaasi Catalonia, sababo ku aadan Ronald Koeman markii si rasmi ugu dhawaaqay shaxdiisa markaa kulanka Joan Gamper ciyaareysay. Laakiin arrinta lama filaanka waxay ahayd warbaahinta dalkaas Spain markii ay isku raaceen Riqui Puig inuusan kamid ahayn markaasi shaxdiisa xilciyaareedka, islamarkaana Riqui Puig, wiilka cajiibka, islamarkaana ah mid kamid a xidigaha ugu fiican ay soo saartay akademiyadda La Masia, wiilkan isagu kama qeybgalay kulankii Elche. Islamarkaana adiga kubadda cagta ee Barcelona tababaraheeda cusub waxaa leeyahay idaacadda Raig oo kale waxay sheegtay wiilka inuu ku wargeliyey inuu raadsado koox kale, islamarkaana xilciyaareedka 2020-21-ka qayb inuusan ka ahaan doonin xilciyaareedkiisa. Tani ayaan la garanayn Barcelona markaasi inay ku qasbanaan doonto in si markaasi rasmi u iibiyaan ama si amaaha marka ay ku diraan. Ninkan wuxuu kamid ahaa kuwii ugu fiicnaa sanadihii ugu dambeeyey kasoo baxa akademiyadaasi. Go-aankan ayaa lama filaan ku noqday cushaaqda kooxda kubadda cagta Blaugrana, waxaana intooda badan si weyn uga caroodeen go-aankaasi, iyadoona Ernesto Valverde hore fursad uusan uga helin, laakiin Quique Setien ayaa kulamo dhowr isagu uu kusoo bilowday. Tusaale kulankii Celta Vigo iyo Atletico Madrid oo kale. Wiilkan waxa uu kamid yahay kuwa ugu tayada fiican. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea halyeegeeda ah ninka Petr Cech ayaa isagu waxaa lagu arkay tababarka kooxda kubadda cagta Blues. Dad badan way isweydiiyeen, malaha ma wuxuu leeyahay kiiba iga wareeg meesha, muxuu ahaa, ma kooxda shabaqeeda sidaan usoo ilaaliyey iyo sidaad ugalaysid maxay tahay? Ninkii markaa waxaa la arkay isagoo tababaranaya, islamarkaana wuxuu difaacay Kepa Arrizabalaga, islamarkaana wuxuu sheegay heshiis waqti dheer kooxdan inuu kula jiro. Sidaasi daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea sanadaha soo aadan wiilkan waa ula ciyaari karaa ayaa la yidhi. Weliba waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea in sanado dhowr ah uu isagu lasii joogi doono, shabaqooda u ilaalin doono. Wuxuu yidhi ninkan heshiiskiisu waa waqti dheer, isla markaana qandaraas waqti dheer ayuu haystaa. Xilciyaareedkii horena mashaakilla buu la kulmay, taas su-aal kama taagna buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi wuxuu leeyahay dabeecad markaas iyo tayo uu ku guuleysan karayo. Marka reer Chelsea taageerayaashooda xataa baraha bulshada waa ku habaarayaano, laakiin wuxuu leeyahay ninkii Petr Cech ahaa waxay tahay isii kaba gacmaha anaa gashanaye oo goosha celinaye. Marka waa kaa hambalyo Liverpool, Diogo Jota waa wiil Liverpoola, kuma dhahayo waa la qaadanayaa britole ama saacada kadib. Liverpool si rasmiya bay ugu dhawaaqday Diogo Jota, ninka kooxda kubadda cagta ee Wolves kaga imanaya. Liverpool si rasmi bay ugu dhawaaqday waryahankaasi kooxda kubadda cagta ee Wolves iyo xulka qaranka wadanka Portugal. Ninka 41 milyan oo geniga sterlinka ayaa uu isagu ugu wareegaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninkan ayaa buuxin doona katiibada Jurgen Klopp, islamarkaana Mane, Salah iyo Firmino bay ahaayeen. Hadda marka M haddii is ahaayeen MSF hadday ahaayeen D ayaa ku darsoomayso. Marka waa kaa ninka marka Jota. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta Liverpool si rasmi ugu biray, numberka 20aad buuna u xiran doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Weliba ninkan booskii ninka cajiibka Adam Lallana ayuu isagu markaa numberkiisa ayuu qaadan doonaayo. Weliba xitaa wuxuu kamid ahaa kuwa markaasi ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta ee Wolves sanadihii lasoo dhaafay. Saddexdii xilciyaareed isagu wuxuu ahaa mid bandhig cajiiba ka sameeyey. Wuxuu noqonayaa saxiixii saddexaad ee kooxda kubadda cagta Liverpool, isla markaana 41 milyan ayuu ku imanayaa. Hore wuxuu la soo wareegeen Thiago oo xalay toole ahaa. Sidoo kale xidiga dambeedka bidixi bedelka Robertson ayay keeneen. Liverpool miyaa loo dhawaan karaya? Robertson bedel waa keeneen, Williams baa u jooga markaasi Arnold bedelkiisa bedel xidig kasta. Marka hadda booska weerarka baa lahaa bedel ma laho, waa daalayaan Firmino, waa daalayaan ninkii Salaxa, waa Mane, laakiin hadda weerarka mid afaraad ayaa la helay oo Mataniyo oo Origi iyo markaasi Shaqiri Shaqiri iyo ninkii kale Brewster aan ahayn, xidig kale oo la yaqaano oo markaa isaguna laga cabsado. Sidoo kale waxaa ka tegay difaaca markaa Kai Havertz oo Wolves uu ku birayo. Marka waa kaan adiga kubadda cagta ee Liverpool hambali ayaan leenahay, saxiixa bay qaateen. Haddaba Mertesacker, ninka la yidhaahdo Peter Mertesacker, naadiga kubadda cagta Arsenal buu ciyaari jiray. Mertesacker baa la yidhahdayo, waa difaac dhexe. ZDF ee wadanka Jarmalka ayuu la hadlayay. Wuxuu si weyn u amaanay xidiga Lewandowski kubaddii markaasi assistiga cajiibka ahayd ee labada lagu istaafsanayay isagu caawiyey. Wuxuu yidhi aniga lugtiisa saas u sameyn lahaa kula oo lug intiisa lugta kale kubadda uga qaadi lahaa, War wuxuu yidhi aniga ha wuxuu yidhi jilibka meeshuu kusoo hari lahaa buu yidhi, aniga waxaaba ii fiican buu yidhi kubadda inaan ka tago. Aad buu u amaanaya marka wiilka cajiibka, wuxuuna sheegayaa in tayadiisa cajiib ay tahay. Taageerayaasha Manchester United oo ku kacsanaa ninka Ed Wood ama Woodward ayaa isagu markaasi war kale ugu daray, isla markaana wuxuu qabaa in nadiga kubadda cagta Manchester United aysan halis gelin karaynin mustaqbalkeeda, isla markaana coronavirus wuxuu abuuray buu yidhi cadaadis dhaqaale, gaar ahaan kooxaha waaweyn. Sidaas daraaddeed wuxuu qabaa in nadiga kubadda cagta ee Manchester United halis aysan isgelin karayno, inkastoo wuxuu yidhi aan ku faraxsannahay Van de Beek iyo weliba Bruno aan keeno kulaha. Bruno oo de heshiiska wuxuu ahaa xilciyaareedkii hore ah kulaha. Bruno iyo Van de Beek ayaa na jooga, muddo dheeraan raadinayna buu yidhi isaga. Hadda labadaas waa cusub yihiin isagu. Idinka hadda haddii Bruno waqti hore idin ahaa, isaga wuxuu leeyahay Woodward aniga Bruno iyo weliba idin keena buu yidhi Doni. Sidaas daraaddeed ha wuxuu yidhi muddo dheer ayaan raadinayna saxiixdan, wax badan baan samayn karnaa, maalgashi ayaan sameyna buu yidhi, waana mid mustaqbalka kooxdu ay kusii wadi doonto buu yidhi in markaasi aasaas aan ku dhisno. Marka waa kaa Ed Wood sidaas buu idin leeyahay reer Manchester. Marka wuxuu meesha ka saaraya ama shaki gelinayaa nadiga kubadda cagta Manchester United xidigo waaweyn inay qaadan karayso. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Los Blancos ama Madrid waxay soo saartay 22-keeda xidig, islamarkaana kulanka Real Sociedad iyagu ay ku ciyaari doonaan. Nadiga kubadda cagta ee Madrid barta ay ku leedahay Twitterka ayaa lagu shaaciyey 21 iyo xidig oo markaa Zizou uu soo xushay. Yaa ka maqan mataqaana? Xidigo dhowra: Courtois, Lunin iyo Altubo goolhayaasha, ninka Carvajal la yidhaahdo, Ramos, Varane, Nacho, Marcelo, Odriozola iyo weliba Mendy intuba waxay kuwa kusoo baxay. Sidoo kale Kroos, Modric, Casemiro, Valverde, Odegaard, Marvin iyo weliba Arribas. Rag kala ka maqan meeshano, Isco maqan iyo weliba xidigo kale. Sidoo kale ninka Benzema, Mayoral, Jovic, Vinicius Junior iyo Rodrigo. Liiska marka Asensio iyo rag kale ayaa ka maqano muhiim u ahaa. Marka waa ka Pirlo wuxuu isagu sheegaya xidigo dhowr in safkiisa ay ka maqnaan doonaan kulanka horyaalka Talyaaniga ay iyagu ciyaari doonaan. Naadiga Sayidatul Cajuuz ayaa loo dhiibay Pirlo haligii hore, isaguna wuxuu ahaa regista mid kamid a kuwii ugu fiicnaa, maestro ninkay loo bixiyey qadka dhexe. Haddaba wuxuu qabaa xidigo dhowra in markaasi iyadoo safkiisa ay ka maqnaan doonaan Juventus. Wuxuu isagu yidhi xaalad hadda aan ku jiro waa xaalad aad u fiican, isla markaana waa raalli baan kaa buu yidhi ciyaarta marka hadda iyo weliba tirada aan haysto waana nagu filan tahay buu yidhi. Sidoo kale wuxuu qabaa in xidiga markaasi Alexandro iyo weliba wiilka kale Dybala iyo De Ligt intuba inay maqnaan karayaan dhaawacyo iyagu markaa ay qabaan. Sidaas daraadeed Kulusevski weliba xidigo kale oo cusub ayuu ka sheekeeyey, isla markaana wuxuu yidhi waxay u baahan yihiin jawi degenaansho inay galaan. Marka waa ka City dalab baa laga soo gudbiyo, waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Sevilla wiilka isaga u ciyaara Kounde. Waa taqaanaan wiilka Kounde bay doonteen City, islamarkaana way doonay wiilka inay soo qaataan. 55 milyan ay dalab rasmi iyaga uga soo gudbiyeen. Marka waxay leedahay wadanka Spain laga leeyahay naadiga kubadda cagta Man City waxaa laga soo diiday 55 milyan oo dalaba, islamarkaana ninkan 90 milyan ayaa madaxiisa dul saaran, islamarkaana kubadda Faransiiska ayuu ku barbaaray. Haddaba Man City haddii doonayso 90 milyan waa inay bixisaa baa la yidhi, sababtoo ah Monchi ma doonayo baa la yidhi wiilka inuu diro. Wuxuu u arkaa sanadaha soo aadan ugu yaraan in markaasi 80 ilaa iyo 70 milyan lagu heli karayo. Marka wuxuu leeyahay wiilku waa mustaqbalo. Marka naadiga kubadda cagta ee Sevilla ayuu u keenay koobka marka isaga iyo weliba ragga kale ee saaxiibadiisa. Liverpool lix xidig ayaa ka tegi doonta baa leeyahay. Athletic ee wadankaasi Ingiriiska waxay tilmaamaysaa xidigo dhowr inay diri doonaan. Xidigaha safkooda ka bixi doona waxaa kamid a xidiga Goricic, Harry Wilson iyo weliba Brewster oo Sheffield laga iibin karo. Sidoo kale ninka la yihahdo Phillips lagu daray Lonory iyo weliba Loris Karius, ninka la yihahdo golayaha kooxda Liverpool, ninka markaa khasaarada ahaa. Marka Liverpool lixda xidig ayay iibin karaysaa baa leeyahay. Norwich City laba dalab bay ka diiday kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana labada dalab ay quseeyeen xidiga lagu magacaabo Max Aarons. Laacibka waa xidig dambeeda, islamarkaana dhinaca midigta isagu ka ciyaara si weyna markaas isagu aada ugu fiican. Waa dambeed baa layidhi nadiga kubadda cagta ee markaasi dhinaca aad buu markaas ugu fiican yahay dambeedka. 20 jirkan ayaa kooxda Norwich City safkeeda ka tirsanaysa, markaana Bayern Munich ayaa hadda qaadan karaysa. Laba dalab ayaa Barcelona ay ka gudbisay, laakiin waa lasoo diiday baa leeyahay. Juventus waxay doonaysaa inay soo ceshato xidiga Moise Kean, ninka nadiga kubadda cagta ee Everton buu ka tirsan yahay. Hadda mar kale ay doonayeen 25 milyan ay kusoo qaataan. Horyaalka wadanka Ingiriisku wax badan lama qabsan wiilko, Talyaaniga wuxuu ka sameynaya kama samayn karayo hadda. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Lyon si weyn bay uga caraysiin baa layidhi xidiga Memphis Depay in la siiyo nambarka 10aad. Waxay leeyihiin nambarka 10aad muxuu ku mutaysanaya wiilkan? Nambarkiisa 21, nambarkiisa 11 iska joogo haddii markaasi wiilkan uu baxayo.
Koox kale uu aadayo. Marka tani waxay ka dhigan tahay bal wiilka nambarka 10aad in la siiyo, isagu inuusan meelna uga soconno kooxda kubadda cagta ee iyadu Lyon uu sii joogayo, inkastoo heshiiskiisa dhacayo kooxda kubadda cagta Milan ay doonayso. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona iyaduna lala xiriirinayo. Marka waa kaa Zinedine Zidane wuxuu doonayaa xidig kamid a safkiisa amaah inuu ku diro, isla markaana waa Jovic, xidiga la yidhahdo Jovic in amaah uu ku diro ayuu doonayaa, isla markaana waxaa le wiilkan amaah baa lagu diri karaya. Asba sidaasi ku waramayso wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Aston Villa waxay si rasmi ugu dhawaaqday ninka la yidhahdo Bernard Traore naadiga kubadda cagta Lyon inay ka keensadeen, isla markaana ninkan safkiisa 25 jirkan ayaa laleeyahay wiilka horyaalka waddanka Faransiiska bandhig cajiib uu ka sameeyey xitaa Champions League. Waxaa lagu xasuustaa in mustawihiisu aada u wanaagsanaa marka la barbar dhigo xidigo badan oo halkaa ka ciyaaray. Haddaba naadiga kubadda cagta ee PSG xidiga u ciyaara Neymar Junior, wiilkan waxaa leeyahay ka waran heshiiska Puma uu kula heshiiyey haddii uu ka badan yahay midka Ronaldo uu ka qaato Nike iyo Messi uu ka qaato Adidas? Ninkan wuxuu garaacayaa Messi iyo Ronaldo baa layidhi. Iyagu Ballon d'Or bay ku garaaceen, Champions League bay ku garaaceen, kubado kale bay ku garaaceen iyo garoonka gudihiisu. Isaguna banaanka garoonka jaqafta baan ku garaacayaa buu leeyahay, biyo biyaha baan ku garaacayaa. Maxaa yeelay ninkan 23 milyan oo ganiga sterlinka ayaa markaa la leeyahay sanadkii waa lagu siinayaayo. Kooxda markaasi PSG ninka u ciyaaraa Puma ayuu ka qaadanaya sanadkii, waxaana uu ka saramaraya Ronaldo iyo Messi. Braziliyaanka ayaa meel iska saaraya, shirkadda Nike ayuu ka tegayba, maxaa yeelay isagu lacaga jaban bay siin jirtay. Sidaas daraadeed Ronaldo hadda 8 milyan buu ka saramaraya, 15 milyan buu ka qaataa Ronaldo sanadkii. Sidoo kale Messi isaguna 18 milyan buu ka qaataa, ninka lixda Ballon d'Or haysta iyo ninka kale shanta Ballon d'Or haysta. 18 buu haystaa Ronaldo ninka Messi, 15 buu haystaa ninka Ronaldo oo sanadkii la kala siiyo. Messi waxaa siiya Adidas iyo weliba Nike. Hadda marka Nike waa ka tegaya gebi ahaanba, meel buu iska dhigayo, Puma ayuu qaatay. Marka isagu waa ka sanadkii marka lacaga waaliya ayuu isagu kula wareegaya. Marka waa kaayo 23 milyan ayuu sanadkii Puma isagu ku tagayo. Marka waa ka Liverpool ilaa hadda go-aan kamaysan qaadan baa layidhi ninka Wijnaldum haddii heshiis cusub ay ka seexanayso iyo haddii kale. Isagu se weli af uma bixinba. Ha Barca miyuu aadi doonaa mise shaxda buu kusii jiri doonaa? Alcantara sidii buu yeeli doonaa? Odagu waa isku wareersanya baa leeyahay, xaalkiisu weli ma degana. Ninka la yidhaahdo Cawaar iyo weliba Partey weli sheekadoodu meelna uma dhicin baa leeyahay. Express waxay tilmaamaysaa naadiye dhowra inay u tartamayaan, naadiga markaasi Lyon iyo weliba naadiga kale Atletico. Labaduba waxay doonayaan lacago fiican inay ku helaan. Arsenal ayaana markaas iyadoo hadda ay tahay midda eeganaysa, isla markaan rabta xal inay u hesho suuqa kaliibsiga, isla markaana Thomas ninka Lemar la yidhahdo oo kale weli waxay doonaysaa Atletico inay dirto, isla markaana Arsenal ba hore u doonaysa, laakiin suuqa hadda laguma sheegayo. Riqui Puig waa la ceerinayaayo. Ninka Koeman wuxuu leeyahay shaxdaydu kama qeybtihid xilciyaareedka 2021. Sidaas daraaddeed idaacadda Raag ee waddanka Spain waxay leedahay ninkan xilciyaareedka 2021 kuma jirayo. Marka waa kaa sababta ka dambeysay. Weli waxyaabo kale waqti kale ayaan ka hadli doonaa. Chelsea waxay qaadanaysaa Mendy baa laleeyahay, 22 milyan ayay markaasi ka dhigtay lacagtu, waana ay gaartay oo waa ogolaatay marka fee-gii naadiga ama lacagtii laga doonayay waa ogolaatay ugu dambeyn. Marba hadday ogolaatay marka heshiiskaasi waa iska ahaanaya baa leeyahayo. Hambalyo Liverpool, waa kaa Diogo Jota. Marka waa kaayo Diogo Jota ayaa la yidhahdaa, kooxda kubadda cagta Wolves buu ka yimid, isla markaana waa xidig cajiibo mid kamid a. Haddaba Everton iyo weliba markaasi kulankii ciyaarayeen, weliba waxaa la arkay kulan yaabla buu ahaayo, casaan baa la siiyey tababarihii markaasi kooxda kale Ancelotti, waa fakay, shan gool buu dhaliyay isaguna. Marka waa kaa.